Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu dambayn, waxaa la xaqiijiyey Saalax Aljacfaraawi inuu shahiiday, uu geeriyooday. Waxay ahayd akhbaartii ugu murugada badneyd ee ka imaada marinka Gaza. Saalax Aljacfaraawi wuxuu ahaa mid ka mid ah wariyaashii ugu caansanaa marinka Gaza, codkii ugu dheeraa, ugu saamaynta badnaa ee marinka Gaza ka imaanaya.
كذلك هنا في مدينة غزة. اليوم نقف أمام ركام برج الغفري هذا.
Ninkii ciidamada gumaystaha Israa'iil luqunta u galay, yacni wuxuu luqunta u galay dhib kasto, xasuuq welibo ay geystaan duniduu gaarsiinaya. Waa tan keentay indhaha caalamka, macalaa annagaba, inaan fiirino Gaza. Waxuu mar walba ka warrami jiray dhibaatada dadkiisa loo geysanayo. Israa'iil marar badan ayay rabtay inay disho, laakiin way u suurtageli weysay, Ilaahay ma qadarin. Wariyaashii saaxiibadiisa ah, asaga dadka ugu dhowaa, iyaga ayaa duqeyn ku dilay. Ugu dambeyn Saalax wuxuu Ilaahay soo gaarsiiyey Gaza oo xabad joojin ka dhacday, Gaza oo heshiis laga gaaray dagaalka, dadkiisuna faraxsan yihiin. Waa kan 3 maalin ka hor isagoo la dabaaldegayo, la faraxsan oo la dareenaya dadkiisa. Markaan wuxuu ku faraxsanaa xabad joojintii ee heshiiskii laga gaaray dhibaatadii Gaza ka socotay ama dagaalkii. Marka dadka intiisa badan waxay isweydiinayaan, hadda yaa dilay Saalax Aljacfaraawi? Waxaa dilay dabley huweysan oo taageero ka helaya ciidamada gumaystaha Israa'iil oo ayaga halkaa ku beereen. Waxaa la sheegay inay sideed xabadood ku dhufteen isagoo muuqaal iyo warbixin diyaarinayo, halkaasna uu ku shahiiday. Akhbaarta sheegaysa Saalax dhimashadiisii iyo shahiidnimadiisa waxay ahayd mid xanuun badan, mid ka wada murjisay caalamkii oo dhan. Laakiin Saalax wuxuu ahaa nin nasiib badan. Wuxuu Ilaahay waafajiyey inuu dadkiisa codkiisa iyo miinadiisa ugu adeego. Wuxuu Ilaahay mar kale waafajiyey inuu arko dagaalkii oo dhammaaday, Gaza oo nabad ah, dadkiisii oo faraxsan, isagiina uu la dabaaldegaayo. Wuxuu mar kale Ilaahay waafajiyey inuu helo shahiidnimo kuna baxo gacanta cadowga. Marka ninkan walaalkeena aan u duceyno, waxaana ogaanaysiin qofna maalintiis inaan maalin loogu daraynin. 2dii sano oo xasuuqa a arkaysaan Gaza ka socday, dhibaatada macluusha, isagana si gaara ciidamada gumaystaha Israa'iil ay u doondoonaya inuu Ilaahay ka badbaadiyey. Shalayna ay ahayd maalintii ugu dambeysay uu Ilaahay u qorsheeyey inuu ifka ka kaxaysto, wuxuuna siiyey shahiidnimo, gacanta cadowgiisa ayuu Ilaahay ku dilay. Marka aan u duceyno inuu Ilaahay shahiidnimada ka aqbalo, u naxariis, dembiyada dhaafo, qabriga u waasico, jannadiisa Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay ku arsaqo. Ilahay waxaa u weydiinaynaa reer Gaza inuu ka soo saaro malaayiin Saalax Aljacfaraawi oo kale ah. Reer Ghazana waa guulaysan, Ilaahay guushooda ha u sugo, cadowga arxanka darana Ilaahay ha u jabiyo. Qaybta commentiga ugu duceeyey.